Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay xilliga ay dhacayso doorashada. Halkan waa Qool Media TV. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmahan ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu ku casuumay dhigaysa Itoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la filayo in ay Soomaaliya ka dhacdo sanadka dambe. Mursal ayaa sheegay in doorashada ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay oo aysan jirin wax dib u dhac ah oo ku imaan doona doorashada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka doodi doona shuruudaha doorashada soo socota. Doorashada xilligii loogu talagalay ayay dhici doontaa haddii Alla idmo. Waxa uu baarlamaanka hadda gacanta ku hayaa sharciga doorashada oo guddi loo magacaabay. Waxaana rajeynaynaa bisha Noofembar in baarlamaanka ka doodi doono sharcigaas, bisha Diseembarna la ansixin doono sharciga doorashada, ayuu yiri Guddoomiye Mursal oo la hadlay BBC-da. Waxaa kale oo uu sheegay in muddo xileedka dowlad walba ay ku qoran tahay dastuurka, oo dowlad walba ay haysato 4 sano, marka afartaas sano ay dhammaatana doorasho la qaban doono. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u magacaabay sharciga doorashada la filayo inay dhowaan ay ka dhacdo dalka, waxaana guddigaasi uu kulamo ugu tagay inta badan maamulada dalka ka jira si ay uga ra'yi dhiibtaan sharciga doorashada. Xulista guddiga doorashada ee baarlamaanka uu magacaabay ayaa timid kadib markii xukuumadda federaalka ay baarlamaanka u gudbisay sharciga doorashada, taas oo keentay in golaha shacabka ay guddi u magacaabaan kasoo talo bixinta soo jeedinta dowladda. Doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ay ka harsan tahay sanad ayaa weli waxaan la ogeyn qaabkay u dhici doonto ee nooca doorasho ee ay Soomaaliya yeelan doonto. Arrintaas oo dad badan ay ka dhor sugayaan. Qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyay inay damacsan tahay muddo kororsi, walow aysan marnaba xukuumadda ka hadlin in ay damacsan tahay arrin noocaas ah. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta oo Khamiis ah waxa ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Puntland. Doorasho qaadatay laba wareeg ayaa lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Wareegga labaad ee doorashada ayaa waxaa ku tartamay Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Xildhibaan Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed, waxaana guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ku guuleystay 4ta sano ee soo socoto Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaas oo helay 46 cod. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Markaana xukuumadda federaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Golaha ayaa ansixiyey siyaasad qaran ee qaxootiga soo gurya noqonaya iyo barakacayaasha, xeer nidaamyaha qaranka ee saaridda dadka hoyga dhulka ay ka degan yihiin iyo borotokoolka ku-meel gaarka ah ee qaybinta dhul hoy u noqon kara dadka mutaysta ee qaxootiga soo gurya noqonaya. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga hadlay bilaabidda wejiga labaad ee gurmadka fatahaadaha oo ka kooban amniga guud ee dalka iyo howlgallada lagu baacsanayo argagixisada. Bal markaana sheeko la yaab leh, tuulo ku taala dalka Nigeria iyo guurka waxaa kala haysto aynu sheekadan kaga dhacno. Tuulo ku taala dalka Nigeria ayaa ragga ku nool tuuladaasi lagu soo rogay inay bixiyaan canshuur marka ay doonayaan inay guursadaan, waxa ayna taasi dhalisay in rag badan ku adkaato inay guursadaan. Caaqilka tuulada ka tirsan gobolka Kano ee dalka Nigeria ayaa ragga doonaya inay guursadaan haweenka tuulada kusoo rogay inay marka hore bixiyaan lacag canshuur oo gaaraysa $377. Addo Siciid oo ah caaqilka ama madaxa tuulada Kera Ee gobolka Kano ayaa sidoo kale meesha ka saaray hadiyad ragga guursada ay siin jireen qoyska gabadha. Hadiyadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa alaabta guryaha, maacuun iyo alaabo kale. Caaqilka oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa sheegay in canshuurta uu ragga ku soo rogay ay ka jaban tahay hadiyadaha ay siiyaan qoysaska gabdhaha ay guursadaan. Waxa uu sheegay in ujeedka uu canshuurta ugu soo rogay meesha uga saarayo hadiyadda ay tahay sidii guurka looga dhigi lahaa mid ay dhalinyaradu awoodaan. Hase ahaatee, waxaa taasi kasoo horjoostay dadka tuulada qabada oo canshuurtaasi u arka caqabad hor leh oo ayaga kusoo korortay. Dadka tuulada Kera ayaa aaminsan in canshuurta ay noqotay caqabad cusub oo kusoo korortay ragga guurdoonka ah, waxa ayna tilmaameen in hadiyadaha ay ka sahlan tahay canshuurta hadda lasoo rogay. Bal canshuurtaasi kadib dhalinyaradu sidee ayay u maareeyeen? Guurkii ka dhici jiray tuulada ayaa la sheegay in 4tii bilood ee lasoo dhaafay uu ku jiray hakad kadib markii ay dhalinyaradu ku adkaatay bixinta lacagta canshuurta, waxa ayna taa beddelkeeda dhalinyarada qaar isku soo guursadeen deegaano kale. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Wehelkaada ka dhiga markasta si aad u hesho warar xaqiiqo ah.